Soo hagaagi doona.
Kulan wacan dhammaantiin akhyaaray, ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Nolosha Qof Walba oo xiliyadan oo kale aad dhegeysataan. Barnaamijkeena maantay waxaa inooga marti ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere oo ka mid ah suxufiyiinta magaalada Muqdisho. Maxamed waxa uu si gaara u sameeyaa riwaayadaha iyo majaajilooyinka ka qosliya bulsho badan oo ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba maanta ayaanu ka wareysan doonaa qaabka uu riwaayadaha u dhigo iyo sidoo kale waxyaabaha uu markaasi jecel yahay inuu bulshada uga qosliyo. Maxamed sifaadkiisa waxaa ka mid ah marka uu riwaayadaha jilayo iyo marka kale inuusan isku dhigmin. Qofkii aragtaa muuqaalkiisa iyo riwaayadaha uu jilanay aysan isku qabanaynin, inkastoo dad badan ay jiraan oo isku soo qaban karaa. Haddaba Maxamed marti ayuu maanta stuudiyaheena ku yahay. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo. Soo dhawaa Maxamed.
Waan dhawahay saaxiibkay, aad baan ugu farxsanahay maanta inaan idin soo booqdo. Aad baana kaaga mahadcelinaya waqtigan qaaliga ah ee aad maanta i siiseen. Waan idinka mahadcelinaya, waana dhawahay.
Maxamed, mar kale annagana waan kuu mahad celinaynaa qaabka aad barnaamijkan inagala qaybgelayso. Mar kalena waan kusoo dhaweyneynaa. Dhegeystayaal, wixii aragtiya iyo fikre aad dooneysaan inaad Maxamed weydiisaan waa inagu soo hagaajin kartaan. Haddana barnaamijka ayaanu si toosa u gudagelaynaa. Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, bal inooga waran. Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, bal inooga waran marka aad riwaayadaha jilayso oo kale, bal qaabka aad u jisho dad badana laga yaabaa inaysan garanayn.
Horta waad mahadsan tahay Cabdulaahiyow. Inta aadan i weydiin inaad horta meeshan ku dhashay iyo waxyaabo badan aad i weydiisaa fiicnaa, balse haddii aad aan u guda galnay barnaamijkii oo ah riwaayadaha iyo saan u sameeyo. Niyo riwaayaduhu kolley waa wax iska yacni ii fudud waqtiga aan sameynayo, wax badanna iguma qaataan oo dhib badan ima leh. Wax aniga iga qosliyana maaha, waxa bulshada ka qosliya wax anu aan ku qosla maaha oo aniga iyaabgeliya. Marka sidaa darteed bulshada reer Muqdisho oo aan anugu markii hore waqooyi baan meel Faafan la yidhaahdiyo xaggaas oo hadalkaygu waa reer waqooyi iyo Jigjig iyo dhulkaas.
Si fiican.
Marka dadkan aad isma fahno. Marka hadaladayda yara qalqalloocan oo qawdhan bay xataa ii bixiyeen oo magaca qawdhan la yidhaahdaan ay ii bixiyeen.
Aad iyo aad. Waayahay, marka Maxamed, dadka qaarkiis hadallada qaarkiis ma isdhahdaa hadalkan waa hadal lagu qosli karo, mase adiga dhab ayay kaa tahay oo kalaamka ama lafdiyada qaarkood aad ku hadlayso oo markaasi dadka ay u arkaan inuu yahay hadal qofka ka qosli siinayo markuu maqlo?
Waa run. Anigu waa kelmad oo anigu aan caadi oo waxa laga yaabaa hadalladeeda kamid ah in ay iyagu ay ku qoslaan dadku oo ay yacni yidhaahdaan warniyo heedhe maxay ahayd kelmaddaas. Hadda matalan hadda laba nin baa hadda intay isku hor yimaadeen, laba nin baa isku hor yimid oo aroor horey yay way isa salaameen oo war salaamu calaykum.
Ha.
Midna wuxuu ahaa mid dheer oo intuu cirka un gaadho dee dheer, midna mid gaaban buu ahaa.
Si fiican. Aad iyo
Marka kii gaabnaabaa lagu yidhi, marka kii gaabnaabaa kii dheeraa ku yidhi war salaamu calaykum. Kolkaasay isa kolkaasuu kii gaabnaabaa ku yidhi war samada maxaa laga lahaa?
aad. Aad iyo aad.
Kii dheeraa baa odhanaya samada waxaa laga lahaa dadka gaagaaban inkaar Allah ku rido.
Aad iyo aad.
Marka waa kelmado yacni tusaale aan usoo qaadanayo oo aan kolley sheekooyinkayga aan kusoo bandhigo. Kolley dadka reer Muqdishona waan rajaynayaa muddada aan kusii sugnahay ee aan xagga Jigjiga usii gudbin inaan insha Allahu kariim aan inaan uga faa'iideeyo oo meelo badan aan ugu soo bandhigo insha Allah, riwaayado badan insha Allah.
Waayahay Maxamed, riwaayadahaadoo kale markii la eego waa kuwa markaasi ku fadhiya sal adag ama wax toosinaya. Marka ma fiirisa adima waxaad intaa soo aragto aad markaas kadib riwaayadda ka sameysaa, mase waa wax uun markaas kuu qorsheysan oo marka walba aad sameyso?
Mar waad mahadsan tahay Cabdulaahi ow. Waa runtaa, waxyaabaha bulshada saameynta ku leh ayaan badanaa anigu aanu sameeyaa oo aan igu kalifaa, matalan wixii bulshada dhibaya, wixii dowladda dhibaya, wixii mar walba kasoo horjeeda shacabka ummadda Soomaaliyeed, nidaamka shacabka ummadda Soomaaliyeed ayaan mar walba ka sameeyaa.
Nidaamka guud.
Sidoo kale arrimaha bulshada ayaan aad u saaraayo, aan aad ugu hanweynahay, sida bilicda magaalada, nadaafadda in lagu dadaalo, in qacmaha la isqabsado, in qabyaaladda la iska ilaaliyo, waxyaabo badan Banyow, tanna muddo yar ayaan bilaabay sheekadan. Markii hore magaalada Kismaayo ayaan uga ahaa idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho ayaan reporter u ahaa. Markii aan Muqdisho kusoo wareegay ayaan barnaamijyadana aada u bilaabay, waana rajaynayaa insha Allah inaan intaa iyo inka badanba aan sii wado insha Allah.
Waayahay, marka ma isdhihi jirtay markii aad yareed oo kale, ma isdhihi jirtay markii aad yareed oo kale waad noqon doontaa qof saan riwaayadaha u jiro, mase ma kugu jirtay humuumtan inaad noqon doontaa nin majaajilista weyn oo maanta Muqdisho laga yaqaano?
Waa runta Cabdulaahi, waad mahadsan tahay. Wallaahi runtii isma lahayn, xataa weriyaan noqon isma lahayn, oo xagga iyaga xaggaa markaan joogay wariyaba lagama yaqo, xoolaha iyo geelan baan jiri jiray. Hadda maalin dhaweyd oo dadkii aan la hadlay waa ku nin saasaan hayo weli iga qaadan waayo, ilaa aan Cabsalaan Hereriyo Cawki iyo waxu sheega mooyaane waxba way iga qaadan waayeen. Marka wallaahi ismaan lahayn, xataa weriyaan noqon, weligii weriyaan xataa arki isma lahayn.
Si fiican. Marka ma ku faraxsan tahay inaad saan ahaato qof majaajilista oo bulshada ka qosliyaa noqoto?
Waa runtaa, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan shaqadaydan sii wato, aad ayaan ugu faraxsanahay. Marnaba waan ku faraxsanahay insha Allahu kariim.
Waayahay, marka waa gabagabadii barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay. Barnaamijyo kalena waa noo sii faahfaahi doontaa, waa kugu marti qaadi doonaa hadduu ii baraal ka noqdo. Dabcan waxaan ogahay inaan laga dhargeynin hal wareysi iyo laba wareysi aan looga dhargeynin waxyaabaha majaajiladaada ka mid ah oo dadka markaasi aad aada uga quslisiiso islamarkaana ay ku madadaalistaan. Ha yeeshee bal taariikhdaada hal mar inoo soo dulmar, dhalashadii, meesha ku dhalatay iyo waxyaabahaas aad meelihii aad waxbarashada kusoo qaadatay.
Waa runta, waad mahadsan tahay. Waxaan ku dhashay gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, welibana toga Faafan baa loo yaqaana. Halkaas ayaan ku dhashay kuna soo barbaaray. Waxbarashadaydii dugsiga qur-aanka waxaan kusoo qaatay isla gobolka Faafan. Waxaan markii dambe usoo wareegay magaalada Qabri Biix, iyadoon muddo yar joogay waxa aan usii wareegay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Halkaas ayaan dugsiga dhexe ayaan iyo dugsi sare aan kusoo qaatay. Waxaan kusoo wareegay magaalada Hargeysa oon halkaas suxufinimadii iyo barnaamijyadan aan kasoo galay, ilaa maantana aan ku jiro. Marka aad ayaan idinkana idinkaga mahad celinayaa maanta barnaamijkan martiqaadka ay aad i samayseen.
Aad iyo aad ayuu dhegeystayaal daawadayaal u mahadsan yahay Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, majaajiliiste weyn ahna riwaayad sameeye, marna ah nin suxufiya oo ka howlgala ama ka mid a suxufiyiinta magaalada Muqdisho hadda ka howlgala, horena usoo noqday nin corresponder ama idaacad uga soo hadli jiray gobol oo markaasi u muuqdo nin waxyaabo badan soo qabtay. Aadaan uga mahad celinaynaa Maxamed waqtiga uu ina siiyey, uu barnaamijkana siiyey iyo dhegeystayaasha ku tixanba. Guud ahaan waxaanu jecelnahay inaan intaan ku hakino barnaamijkeeni gaarka ah. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, waa aniga iyo saaxiibkay Faradheere oo isku duuban oo ay kaga tegayna nabadgelyo.